Don't want in cidina uskigeed ku gaadho. Kulligiin bani waxba idin gaadhaan, laakiinse waxaan idiin sheegayaa, yirin yiir baati, wax jilicsan baati, marya aloolkii iyo cuqudadii aan ogaabaa weli qabtaane. Waxaan idiin sheegayaa, waynu kaftamaynaa, waynu waxbaynu isweydiinaynaa.
Saxeex Waxba way jiraan.
Dan Dan baynu dee hadal sawtaatidii waan kuu daynaya hadalka. Dan baynu ka wada
Maya edda waan kuu saxeexaya, waan kaa guraya, wuxuba way jiraan, ku soco.
Dee hadalkayga waxba ha iga gurin walaale, aan dhammaystay kaadi.
Haya waaye.
Anigu waxaan ahay nin reer Burcaa oo reer Duruqsiya oo reer Dhagax Dheera oo cidnaba aanu joojin.
War ma Warsamo Cali baa tahay?
Muxuu ahaa labada
Ma Warsamo Cali baa tahay? Duruqsi Warsamo Caligaa u badane.
Waar adeero, hay wey, shut your mouth baan kuri. Ma ihi Warsamo Cali.
Ilaah baan idinku Dhaarshay, war Ilaahay baa idinku dhaariyay, ninka ka aamusa horta, Ilaahay meedan aqoonin.
Dhegeyso. Marka waxaan kuu sheegayaa
Ila marka inaan topigeeni u daasanaa fiican oo markuu inanku isaguna carabaxo.
ma idinka Ma idinka daadigaa ma halkaa ma ku dhammaysanaa, ma isa saamaxnaa gowdhe, mise waynu isqancinaa oo si dad waaweyn baynu u wada hadalnaa?
Ma inaan isma qancin karna ee cafiya saamaxinaad kolley anigu cuqdadna ma qabde, cafiya saamaxinaadeer waxaad doonta nagu dhaho xoogaa shaydaanka Allaha
Labada oo waaye markaad waxbaan kuu waaye waxbaan kuu sheeg, halkaa eray ma ku idhahdaa?
Haddaad doonayso wax aniga bay cayo hayay dheh, ay ku soco.
Ku yidhi inaad toota raalli ah weye, laba nin baa kaftamo, deebta nin baa ninku yidhi aniga haysaa waxay wuu gudan yihi, kii kalaa yidhi oo haddaa maanaa kaygu buuriyo qabis. Iminka micnaheedu waxa weeye markaad leedahay anigu cuqdad ma qabo, oo inaad ninka haddaa talo cuqdada qaba waa kee xanuunsanaya? Bal markaa iga jawaab.
Waa maba jira ina waa maxaa muxuu yidhi muxuu yidhi awel heed maxay ahayd walba hee way isu noolaadeen maxay ahayd hadalkii awel hadal ba ahaa hadal aanan iminka sheegi karay aan ilaawey.
Ilaahay ka boqo, futadeeday isu naalle.
Maya, wax kale ay leeyahay.
Mayse saamaxnaa hor Ilaahay buu isu saamax.
Inaad Cafiya saamax dee ma inaad cafiya saax meel xubad faraha gelisay yelkadeydii nin tolobaa tahay.
War hedha mogo saamaxnaaku inaad saamaxnaaku.
Maan gelin, maan xun meel xun maan gelin.
War inaan hala hadlina inankaa islama keeni karin, iska daaya caabiyo, wallahi islama keeni karayno because ma kaftami karayo.
Caabi horta tootay horta Qof kale hayla hadlo, Caabi isagu totally yuu ila
Saamaxnaaku baan anigu yidhi saamaxnaaku xitaa waad nacaydee saamaxnaaku.
Horta aniga markuu ninkaasi ka baxo waa inaad isiisaa, maanta waa la isku rogmanayaa.
hadlay. Anaa inaad waa anaaba kaaga baxay oo kugu soo dhaweynaya, hadday doontana hay tuurta, haddii kalena hal afkaa juuq dambe ugu odhan maya, halkaasaan ka dhegaysanaya, waanan ka baxay. Cafiya musaamaxna, laakiinse Caabi waxaan ka codsanayaa magacaygana ii dahayna soo qaadi.
Way aad baad u mahadsantay inaad warniyo
Kay hadal haya maaha, maxaad magacayga imika usoo qaaday?
Maasha Allah, sug caabiyo inaadeer mar horan
War inantaasaa guurtiya Ilwaad Yuusuf hebel daaye daaye Ilwaad Yuusuf.
Maya, mar horaan idinka degay, halkaasaan idinka dhegeysanay, laakiin qodob keliyaan usoo koray. Maasha Allah, horta platformkan qolkani waa qol Somaliland laga taageero oo wanaageeda lagu falanqeeyo. Okay, dee Isaaqna laba ka xeeran markay laba nin wada hadlayaan waxay raggan la isugu tegayaa ceeb weeyaan. Garxajiste waa niman reer Somaliland oo reer Shixisaxaaqa eeg.
Dee isagaana wada duray may cid ba isugu tagtay eedo barka Ilaahay ka baqdo adiga laftaada.
Xisbiga Wadani xisbiga Ser Cabdirisaaq muxuu ninka ugu tegayaa ayuu oga hoos uu aaleeyay? Waa ceeb waxaasi. Eeg, Garxajis nimanka la yidhaahdaa Eedda mid baa jirtaa.
Dee isagaana duray markii haye.
Garxajis waa reer Somaliland, waana niman reer Shixisxaaqa. Buurta dee xisbi Wadani la yidhaahdabaa fuulay, ma garateen? Waana muwaadiniin nimankani, waa rag jira waxna dila waxna no eeg eeg.
Dee ilwaada inaadeer anigu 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 lamaba hadalba.
Caabiyo inaadeer, raggu dee inaadeer qoodhu way kaftantaa, waa la isla googo'a, laakiin mid baan ragga qaban dee nin kale inuu kaa hoos shimbiro waaqleeyo maaha. Ceeb iyo caydh weeyaan waxaasi. Anigu waxaa haddii dadka qaar halkan joogaa ku dhaqmayaan.
Ilwaaday mayoolka ay saaran, ilwaaday mayoolka ay saaran.
Dee inaadeer adigu dadka si xun baabadoo la dhaqantaayoo gobonimada iyo raganimadaba ka baxsan. Shame on you baan ku leeyahay. Laba nin markay wada hadlayaan dee inaa meesha muudka ka gal, waa maxay ceebtani?
Ilwaaday seerka
Ceeb weeyaan waxaasi. Anu mar horaan seexday, imika intaasaan usoo toosay.
Ilwaaday shaydaanka iska naar kaftan laba nin bal sida hay waanu kaa qaadanay inaadeer waanu kaa waanu kaa qaadanay inaadeer eeg me inaadeer
Inaar shaydaanba ma jire de waa la kaftamaabaan ku yidhi labada nin ha isla gogo'aan laakiin anigu kayaadhka ma jeceli sideedaba raggana waa
Dee
isugu
in dee la isugu tago maaha.
haye ilwaaday Isba meelo xun buu faraha geliyey saudigii arkayay.
Ha la isla go waa aniga kula
Oo naa meesha waa maxay meesha faraa geliyey?
Dee maya, ka kalena ha galo, anigu uman diidin kaa maxaan cunaa maxaan cabnaa?
Meesha faraa geliyey maxay ahayd?
Eeg, inankan Jaymoga dhibaatada haysata haddii kelmad lasoo qaadaba wuu danqanaya ninkuna hadduu baraha bulshada usoo baxo inaad
Ma sodoh baan caay?
Adiguna Inaadeer Jemog Caabi baad wada hadlaysaan.
danqato.
Caabi waa nin Somalilander oo qadiyadda Somaliland aan reer Shixisxaaq hoosba oga degin iyo dee Somaliland gebigeedaba. Adiga qudhaadu markaad doodayso dee cuqdada iska saar. Anigu inta adiga qudhaada kuma siinayo wanaag, laakiin Ninkaa in adeerkaa waxaad leediin isku lahaada, laakiin anigu shimbirawaaqlaynta kaliya dadka dockayeedhka aban diidan, waanan ka xumaaday arrinkaas siday u tahayba.
Ilwaad waadna wada dhegaysanay.
Absolutely.
Ma Ilwaad mana maqlaysa?
Habeen wanaagsan.
Waan habeen wanaagsan waan kaa qaadanay inaadeer laakiin
Halkaa erey oo qura aan ka jawaabay. Horta waxaan kuu sheegay horta anigu caabi
Warba rijaal
war bal ninkaasi ha
lama hadlayo.
War in adeero Jay Mogow, haddaba bes hadalka ka bax.
aamusa inaadeer.
Haddaba inaad waad hadashay, waad hadashay, waa inaan qac rijaal siiya, please.
Wareer waan salaamay Dhammaantiin waan salaamay.
Ku soco qac rijaalow.
Horta kafta waan iska kaftamaynay. Ninkan Jembogana koley haddii aan yaro garanayo, anigu dee odayga aabihii baan garanaya, reer Abdabay.
Dee markaad istiri waan ku garanayaa, wuuba sii xanaaqay baa tiri war waa oday.
Oo ahaa aabihii.
Naamaan xanaaqine ee ha isku kaayidi dhufan dadka.
Aabihii wuxuu ahaa hogaamiyihii buu ahaa dee halkaa noo joogay Imaaraadka noo joogi jiray, weliba meel la yidhaahdo Biniyaas, shacbiyatul baan filaya, shacbiyatul Safax.
Okay, waay waay raalli.
Nin weyn oo caqiibo badan buu ahaa oo ummadda reer Somaliland, ragga halgankii iyo dadka ma garanaysaa, ragga halkaa u joogay buu ahaa SNM. Waa ninka aabihii aan filaya haddaan dee aan garanayo. Kolay beri dhexaas u dhintay aan filaya odayga, Allah yarxamay saan filayo.
Allah yarxamo, Allah yarxamo.
Ha, haddaan ninkaas waa nin caqiibo badan, kolay family fiican kasoo jeeda. Nimayo markaa kolay horta nin baa yiri reerku waayo, wuxuu waa isla inagii dee. Waxaan horta waa isreer Somaliland baynu nahay. Haddaynu hoos uga dhaanacno waxaynu nahay dad isaaqa. Horta hadalka aynu kala dhegaysano oo yaynaan dee isku yara dhiijinin oo yaynaan dee meel maanta wixii oo dhan waa lasoo dhaafay. Haddii mari aroor mar jiray waa lasoo dhaafay, haddii buura ay jireen mar waa lasoo dhaafay, haddii wax kale. Maanta waxaynu taagannahay dee dal la yahdo Somaliland iyo ummad la yahdo Isaaq oo dee maanta adduunka caqiibo kale oo adduunka carab.
Laakiin Qac rijaalow, ilaahay baan kugu dhaarshay, hadalkaa nin baa tahay, inkastoo aanan jeclayn. Eg Jay Mogan laftigiisu 60kii inan Qorlugud maalin tegay inuu ku faano oo halkan keeno, ma arrintaasi ma sax baa? Waan arkay reerkan Garxajis way ku faanaan had iyo gooraale.
Maya, horta inaad kaftan Horta inaad waa kaftan weeye.
Maxaa lagaga faanaa waxaasoo kale?
Haddii Waa kaftan oo dee tolkii buu soo hiiliyey.
Hadda gabadh reer Daahir aad tahayo.
Somaliland bay u gurmadeen, maxay inaga noogu yilinayaan? Somaliland bay u gurmadeen.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa halkaad 60 gashi horta habaar habaarku waa
Maya, anigu qac rijaal baan la hadlay, adiga kulamaan hadal. War adiga
Horta
tegey.
kulamaan hadal.
Horta 60 ha nagu sheegi, waxaanaan haynaa naga sheegi.
Horta inaad waxa weeye Jemogana Jemogana waxaan filayaa
War anigu adiga kulamaan hadalle, Jay Mogow, muud gal. 60 nin baa geed walba la taagan tihiin.
Jemogana kole waa nin dee Ha, waa nin kole iska kaftan badan, laakiin xoogaa horta Jemoga wuxuu kuu sheegaya qolkan iyo ninka la yidhahdo Caabi iyo waa qolka keliya ee maanta soo hadhay ee reer Somaliland si yani si dood si fiican looga difaaco, hadday tahay ee Somaliland tahay, hadday tahay sida kaleba. Marka noo kaalayo dee horta hadda hadalka wixii dee warar baa la isla waada, laakiin waxaan filayaa xoogaa dee dadkan ay wada kabtamayaan waa dad wada isku mid ah weeye, wax badan yaan la kala xanaaqin. Laakiin kolley in dee waxyaalo marya alool iyo halkaa yar iyo waxyaalahaas kolley ma fiicna. Xataa anigu buurta in buurta lasoo qaado
Way kaga xanaajiyeen walaalo, way kaga xanaajiyeen. Afartan beritay ka galeen.
Xataa anigu
Beela gubaay.
Horta walaal
Aniga ima tuuri kartid, meel dambe ima tuuri kartid aniga.
Xataa in buuraha xataa in buuraha iyo waxa lasoo hadal qaado anigu ma ogoli.
Dadka edabta daran ba waad haysatay, maxaa iga tuuraysaa?
Waad ma arkaysaan waddankeeni baa maanta loo tashanayaa, waxaa laynagu furay dacaayado, waxaa laleeyahay waxaa lasoo goynayaa halkan, waxaa la goynayaa Boorama xagga. Waxaan oo dhan waxa weeye Somaliland in daqad la geliyo oo ay isku habsaamaan oo hee yani laga mashquuliyo ictiraafka ay heshay maanta Israa'iil.
War walaal, laba kelmadood quraan ku idhaahdo, please ii ogolow. Waxaan kuu sheegayaa markii aan golahaas meesha soo qabsaday, waxaan u soo qabsaday oo damca inaan u hadlo mawduucii Faysal Cali Waraabe la keenay iyo mabdagii uu sheegay ayuun baan yaro quweynayay. Anoo kaa u soo galay baa inantaasoo hadashay inaabtiday, waxay tidhi ninkani waa dadka reer Wadani ee xusbiga Wadani taageere aad u duuliya. Anigu Wadani ma taageero, anigu Somalilander baanay. Haddii se la leeyahay Garxajis baan
Jay Mogow, maad ilaahay ka baqday? Saudiga qolka kaasi abad kastamar ka ahaan jirtayoo wixii loogay laga shubi jiray.
haddaaban ka ahay Haddaaban ka ahay. Laakiinse waxbaan kuu sheegay halkaana Halkaana jiq baan isku nahay oo xal wallaahi caawa u dambaysay baa laygu lahaa mucaaradadaadani waa noocma.
Dee qolka kaasiya wixii laga shubi jiray.
Anuu mucaarad cid kuma yihi, muxaafidna cid kuma yihi.
Mee soo dhawow inaad shaydaanka inaga naaro, soo dhawow, soo dhawow.
Laakiinse laakiinse mabda'aygaan dee hadlaya. Horta walaal dee aan ku dhameeyey mabda'aygaan hadlayaa. Midda labaad, inaan qof u nacamleeyana Ilaahay baan ka hoos galay, in aan qof ibni aadana qof ugu tagana Ilaahay baan ka hoos galay. Anigu maynkaygaan hadlaa, qofkii aan doonayayna sidaydaan qoorta u jibinaya, ka aan doonayana sidaydaan baarka ugu feeraya. Calaa ayi xaal, hadalku waxa la wadaanta feelka qalloocatay ishay la tagtahay. Hadalkayga waxa qalloociyey inantu markii ay ka bilowday inankaasoo qolada muxuu ahaa taageerto Wadani oo dowladda duulisa. No, anu dowladda ma duuliyo. Wixii qaladahee ay ku kacdana ma ogoli, wixii sax ahee ay ku soconaysana cid ka hor timaada ma ogoli, because anigu damiirkaygu wuxuu i siiyo iyo dadnimadayda iyo Somalilandnimadaydu. Somalilandna aniga naftayda oo quraan u aqaanaaba gebi ahaanteedaba inay aniga iga bilaabanto iguna dhammaato. Sababtu tahay Dhibteeda iyo dheefteedaba muxuu ahay dhibkeeda in aan muxuu ahay raqam waaxid u ahaadaan ogolay, dheefteedana intii Ilaahay abuuray risaq Soomaali leeyahay oo jeebkii aabbaha iyo hooyaday wax ka sokeeyo oo aan dhadhamiyey ma jirto. Waxaan anigu shaqaysta mooye iyo wax aniga igaga baxa mooye. Marka waxaan idiin sheegayaa, qabyaaladna kuma shaqeeyo. May maqlaysaa? Abtigay Allah yarxama, Ilaahay naxariistana ka waraabiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ina Bureeqa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 11 habeen baan aawadii u xidhnaa.
Mogow, su-aal ma ku weydiiyaa inaadeen?
Aan dhammays maya, adigu Caabow haylama hadlin.
Inagu fogeyne, Caabiyo.
Caabow haylama hadlin totally.
Marka waa maxay sababtaad leedahay ayla hadleen?
Marka waxaan kuu sheegaya
Caabow, iska
Ma lacag baad igu leedahay?
Jeeg mogow.
Ma lacag waa waxba is saamixi mayna, ma xumaad mayna goor inaga xumaadaan doonaysa.
Maya, sababtaad leedahay ayla hadlin waa maxay?
Dee waanan doon inaad ila hadasho.
Khasab baan kugula hadlayaa, hoos baad tegaysaa weliba.
Dee waan iska baxaya marka dee golaha gabadha qolkana kaa raaliyaho, marka waan ka tegayaa anugu laakiinse waa
Haddaad anaa iminka kuu sheegaya, khasab baad igula hadlaysaa weliba.
Allah.
Ma maqlaysaa, Jeeg Mogow?
Caabo, joojo. Caabo.
Khasab baad igula hadlaysaa, dhagala'aan baad intaad halkan la soo gashay baad waxaad doonaysaa weliba inaad wixii doona laguu sii daayo.
Caabo, iska daa.
Maxaa laguu maslaxay? Waadna wada aflagaadaysa.
Waar maya, Caabiyo, bal u kaar.
Waxaad waayo cidana haysatay.
Caabiyo, ninka Burha saarina u kaar. Dee adna Jay Mogo, dee waa la wada sheekaysanayaaye. Oo siyaasad baa laga hadlayaa.
Khasab baad ku hadlaysaa. Waad ku dhegaysanaysaa weliba.
Isdeji, isdejiyo, dadka hayla hadlin, dee caqli maaha ileene.
Hadduu isagu saari karana ha saaro, haddii kalena dee gabadh
Maya, inaadeer, halkaa ka daa, halkaa ka daa, halkaa ka daa, halkaa ka daa.
Si fiican ii dhegayso. Khasab baad ku hadlaysaa oo weliba dhegaysanaysaa.
Ma Caabiyo daa, Caabiyo daa, ninka waa nin odaya daa.
Soo waxaad maaha.
Waa nin la garanaya daa.
Halkan baa waxaad doonaysaa intaad timaado marka su'aal lagu weydiiyo.
Inanay inanay waan kaaga tegayaa meeshaadii, waxba muurka hay saarin because Ninkan
Hadda tag. Waxaad ku sheegaanaysa ka waran? Hadda tag.
Maar wuu iga adag yahay.
Magaa kuu sheegine.
Caabi qolkaba isagaa ii soo furo, wuu iga xidhaya haddii aan
Dee Caabiyo, ninka daa hay, waa ceeb weeyaan, saas waa gunnime.
Waa hagaag, waayo uu kaa Salaamu calaykum.
Ninka daa, ninka daa. Maya, Jay Mogo, Jay Mogo, imaqal horta, adiga imaqal inaadeer, imaqal horta abti. Abti, waxaad yeelaysaa bacdama aad tahay nin macquula.
Inaan haddaba dee Haddaba inankana inaga sii daaya haddaba.
Maya, horta dhegeyso inaadeer, maya, hadalkayga un dhegeyso. Meeshan waa la doodayaa, eeg, waa ree hebel iyo shala Maryal aloo la ahaa iyo suuf, waxaas meeshan lagama qoro. Somaliland baa laga doodaa wixii dhacay, ama mucaarid ahow ama muxaafid ahow, dadkuna wuu wada doodaa. Eeg inaadeer, marka waxaad yeelaysaa shaydaanka iska naar. Qof ilama hadli kara, dee caqli maaha. Qofkan haddaad hadalkiisa dhibsatay, dee waa laguu jawaabaya wixii aad tidhi, ma ogtay? Iminka anu inan baa ii soo gashay.
Xanuunsanaya in adeer, waa qof xanuunsanaya in adeer dowdara weeye.
Fiiri, inan baa soo gashay. Waxay tiri Isaaq laba ka xeeran, way maagtay, waxba maan oran, waa inanoo dee way doodaysaa, dee fikirkeeday ka hadashay. Marka adigana saasaa lagula doodayaaye, xamil dooda, xamil inaadeer. Meeshan baa meeshii lagu uusan jiray, meeshan siyaasadaha lagu naqdiyaa, debatekaa lagu qaataa, wixii arrinaa laga doodaa miiska yaalla.
Hadalka inoo soo celiya haddaba, inankan inaga daaya haddaba, sheekadii halkaasay ku
Markaa marka waayo qolka inoo hagaajiya, qolka inoo hagaajiya.
Anigu anigu meeshiina waan idinka tegaya. Meeshiinana waan idinka tegaya, laakiinse aniga ninka xiniyihiisa ninka xiniyihiisa fuulaa ila hadla.
War mooga, waa tegin, ha tegin abti, ha tegin. Ha tegin, waad ku bannaan tahay wallahi, raggaan u dhali jirnay.
Ninka xiniyihiisa
Waay.
Ha tegin.
fuulaa ila hadla.
Luuqadaadaan ka garanaya saad u hadlaysid.
Naagalayti muxuu ahaayey?
Ka carar meeshan, ka carar, yaa lagugu cunina, ka carar, ka carar.
Ha tegin abti.
Waa taasi. Eeg, halkaasaad ka nicleeda ay waxaan ahayn miyaad isku difaaci karaysaa?
Waa Caabiyo, Caabiyo inaadeer haddaba
Dee
Ayna hadlin.
Caabiyo.
Dee lahaysta dee lahaysta timiya kula yaab adoon xini
Maya, anigu qoladaasaan ahay. Maya, aniga reer baa layla hadlaya. Maya, aniga caynka waxaan intaa ahayn miyaad sheegi karaysaa?
Waar
Dowdarku dhalay ee falan ee xanuunka qaba.
War caabo, ilamadaynu dhali jirnay miyaad garanaya?
War Caabiyo ka daa, war Caabiyo ka daa, qolka inaga cudayn ninka daa.
Inankii waan dejiyey. Caabiyo, Inaga daa haddaba, inankii waan dejiyey.
Caabiyo daa, ninka xisaab aljabraan u diri lahayna maa daysaan.
Maya, inankii waan dejiyey. Anigu eeg, horta waxaan doonayay, ilmaada rayaalow, horta inaa wax fahantaan baa fiican. Reer Somalilandow, dadku isku si wuxuma wada galaan, dadku sina wuxuma wada gartaan. Ninkan weyn ee dee da'diisana la garanayo, haddana ilaa iyo inagala dooday haddii bidikada heesoof aloolkii inagala hadlaya, dee ilmaa reele inagu ile dad tolobaynu nahay. Anigu waxaaban is idhi safee inanka safee baaban is idhi oo haddii bidkay haddii calooshiisa wax ku jiraan ka saaraaban is idhi, dee idinka laftigiinni baaba maaragtay wax kusii beeraya. Dee ilmaa reer sidana dani inooguma jirto saxaaqnimada iyo Somalilandnimada toona, sababtahay inaynu dadkeena daweyno.
Maanta kursigay ku jiraane, maasha Allah.
Dee maasha Allah, abtiyaasha ayagaaba isku mucaarida, maxaynu samaynaa? Waa mucaarida, maxaynu samaynaa?
Runta ha loo sheego.
Baliikaadi, war baliikaadi, baliikaadi.
Qolkaygu Dhegeysta, dhegeysta.
Inaadan inantaa la siiya, waxaan ku uri wax yar ii kaadiye. Qolkan cidda isku
Anigu cilaaji baan ahay, waxbaan cilaajiyaa, waa inay fahantaan, wallahi waxbaan cilaajiyey.
Bal inantaas siiya, inaadan inantaasi maanta o dhan bay sugaysaa, siiya.
Dee inantii way dhacday, maanta oo dhan joogtee.
Waa tan saaran, waa tan saaran.
Anigaa hadlaya, aniga hadlaya, aniga
Waa tan beeraguba ka hooseysa.
Anaa hadlaya, hadday soo gashay.
Jaamac, inantii way degtay, inantii waan siin lahaa.
Hadday soo gasho anaa hadda hadlaya, suga.
Way war bal iska Daahir iska dulqaado, labada hablood baan inaga dirayaa inanta.
Suga hadda hadda imana tuuri kartaan. Aniga haddaad adiga iyo Caabi baa dadka tuura, hadduu i tuuro.
Laba qol intaa kaa soo furtaan laba habeen ku caayaya adig iyo habaryartay.
Me Eeg arrintii hore uga soco.
Wallaahi maadan i tuuri karin.
Beelgubaay, wax kalen ka hadlaynaa.
Midkiina i tuuri karin. Ima tuuri kartaan aniga horta mar quraba. Idhagaysta horta.
Waayahay, hore u soco.
Horta i dhagaysta. Horta waxaan maqlaysay saaq laba ka xeeran. Qolkan waxaa loo soo galaa in Somaliland lagu duuliyo oo lagaga hadlo siyaasadeeda oo dadkeeda laisu soo jiido oo dadka loo sheego wax macquula. In dadka qofkii soo gala ama qof reer lagu ataago ma wanaagsana, ma wanaagsana. Qolkan ilaa laalaalimahan aniga iga galaab reer muudkaana hadlaye.
Beelagubaay, eeg Beelagubaay, eeg Beelagubaay.
Ikhtiyaarkay baan u hadlaya.
Maya, ee kaama gelayo, ee kaama gelayo. Haygu taandhayn in qolkayga reera lagu ataago. Anigu reera kama hadlo. Eeg hadda, idinkama yeelayo wax qalada. Anigu reera
Kamaad hadlinay, horta i dhegeyso, kamaad hadlinay, dhegeyso dee.
Na horta imaqal.
Dadka inaad dadka kala celiso wey, ama qolka adigu ahow.
Horta Beelagubay, imaqal. Maynan qolka idinku baktiyaad rabtaan? Anigu reera kama hadlo, in reera laga hadlana ma ogolaado. Inanka isagaaba nacaayo oo na nacdalo, markaasaan weliba ku idhi qof la hadla ha yeelanina inaadeer nacay oo weliba deg. Qolka laga yeelaya ee haddii bidkay qolalkeena waynu naqaanaa. Qolka intuuna nacdalay oo yidhi aabihiin iyo suuf alool iyo waxaa ahaydeen iyo fulayaashii iyo sidan waxaasaa ahaydeen, aan ku idhi nacay oo nacdasha naga daa, laakiin waxaa doonta nagula hadloo dig. Halkuu yaallaa? Beela Gubaay, qolkayga ha ku taandhaynina reer. Qofkii reer ku taandheeyow beenawaas baa tahay. Qolkaygu reer maaha, waa Somalilander. Sidaa inaa u ogaataan baa fiican. Anigu reer ha iga sabcadda ha iga xumaynina.
Horta dhegeyso, anigu waa kuu sheeg horta qolkan habaryaaray Saddexdii habeene u dambeysay halkan dad baa dadka maagay, mana ka celinaysid. Dadka Ilaahay dadka u xaqsoora buu yidhi. Had qolka adaa iskale nin jacayl umaad soo furan dee dadka reer Somaliland baad usoo furatay inay ku wada doodaan.
Anigu Kastamarkayga waan ilaalinaya. Nin jacaylku kastamar, qofkii kastamarkayga aaya oro iyo qof intuu noo soo galay.
Dee Kastamarkaaga hadduu gardareeyo celi, celiti.
Maba garta
Ama kastamarkaagaan ahay, kastamarkaaga oo igama yeeshid inaan qof tuu ku dhahdeen.
Inankiina habreer baan u noqday baa la yidhi oo inankaana habeen baan intan qolka ugu yeedho keligii u xidhayaa oo odhanaya dadkao dhan caye iska daaya.
Beelaguba iyadu ma waxay noqotay hay'addii bisha cas bay noqotay.
Ma garanana, waa UNICEF.
Anugu xaqaan u dooda, xaqaan u dooda.
Xaqa waa eeg Beelagubaay, okay, xaqa inaad u doonto tiraahdo wax Ee suga inaad xaqa inaad u doonto waa sax.
Magaceedii bay sidataa daaya. Magaceedii baa
Wax qalada haddaanu samaynayno inaan naga qaban kelmad aanu ku nidhi oo aflagaadaay miyay jirtaa ama aanu beersanaa lagu nidhi? Waan halkan aanu iska kabtamanay waaba qoslay.
Adigu horta cid maad caayin. Markii hore waxaad iska sheekeynaysa lahayd beeraha beerta oo waxaa beertood dan baad ka hadlaysa adigu oo Somaliland baad hagaysay markii ugu horreysay.
Miyaanu qabyaalad nala gelin? Anigu miyaanu Cudur yahay ma war baanu u haynay? Miyaanu qabyaalad nala gelin?
Adigu maad ore markii dambe baad gadaal ka soo gashay, laakiin markii hore aduu beeraha iyo baad ka hadlayso beeraha beerta oo wax qabsada oo waktigan iska daaya baad lahayd.
Qof waliba saasuu ahaa habar war inuu caafiyo Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig.
Habare, anigu mid baan kuu sheegaya. Anigu horta mid baan kuu sheegaya. Habeenadan qolku waxaad moodaa inuu karayo, wuu karayaa. Horta qolka rushee, qabooji qolka kasta markaagana yaan qofna lagu xadgudbin. Reer qof xusbiyana reer loo qacaa sideedaba yaan qof xusbi iyo reer ha la kala saaro. Qofka qof ka gardarana ka qabo.
Isagaa yidhi Garxajis baa ii taqaanaan.
Kaa qabo.
Anigu Garxajis maxaa iga galay?
Qofku markuu adigu kula hadlayay Qabo dadka, qabo dad baanad qabane qabo.
Waa tolkaya.
Anigu imika haddaan qof juuq ku idhahdo waad igu soo boodaa ama waad i tuurtaa. Dadka saad igu soo boodaysa ugu soo bood, ugu soo bood.
Seer bay shiishku saarayo, seer baa la haystaa ka war.
Seer baa
Ugu soo bood.
Anu hablahoo dhan way iga adag yihiin. Anu Beelgubana kumaba sii jirtaba, Allaha sahlo.
Ugu soo bood. Haa, qolkan waa Somaliland, Somalilandnimadana inagu ekaysiiya.
Seer amaan ha la siiyo, seer waaba imka lagu yaabay.
Anu seer ma haysto, seerna ma haysto, laakiin qolkaaga habaryari dadka u xaqsoor. Haddaanad u xaqsoorayn haba soo furin.
Waay.
Okay, yeah, maasha Allah, anigu kelmad baan odhanaya.
Waa kuwiin isku filan baale, kuwiin isku filan oo shalay iga cadhootay.
Maya, waa siinaya ha sugina.
Yidhahdeen oo madaxa ii saaran madaxa dushiisa.
Anigu kelmad baan odhanaya.
Haha.
Ha, halkan waa social media wey, platform baynu joognaa. Platformka qofka dood aan la iman karayn, isagoo caqliga ka xoran aan iman karayn, ee dadka la doodi karayn, halkan caani laysma cabsiiye ilmaadeeraya. Halkan lalama soo fadhiisto waxaan isla garanayna xilka lahaa iyo batabataa beerkaa laga laaday, dadkana xanuun lala soo dhex fadhiisan maayo.
Haddaad waddaniba naga ururiso meedna eryanaysaa? Warna daa, naftii baad noo keentay.
Ya me istifaaca, istifaaca. War inantaa kuwiin baa, inantaa kuwiin baa le, kuwiin isku filanay soo bixin adeer.
War horta waa arjisalaam.
Dadkana ha u kala eexanin. Annaga reer shaqasaaqi nima kala xigo, qofna soo saari mayno.
Ma beela gubaay, muud iska gal, muud iska gal, muud iska gal. Ilaahay subxaana watacaala unbaa haddii bidikadahay
Horta maasha Allah inaad dhegeyso.
ayaa dadka u xaq soori kara. Anigu bilaadan baan ahay, xaq ma soori kara.
Maasha Allah, ee xaqsoorka aakhiruu jira.
Yaa
Maxaa arabka labadiisa jeer xisbiyada loogu riday? Soo cadaalad darro may ahayn? Yaa Ilaahay garanaya. Ha.
Arrintiisa maxaa arabka labada jeer xisbiyada looga riday?
Ha, hadday cadaaladi jirto, ha.
Waan ma jir. Anigu halka qolkaygan cadaalad darran kugu samaynaya, kaalay.
Because Somaliland baa allaga dawar harqabsanee, soo bax, soo bax, isku filan.
War horta aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Qolka shaambadda ha laga daayo. Qolka shaambad weyn baa caawa loo sitaa. In yaroo mincaarada haddii laga dareemo dhowrka habeenay la sheegaya mincaarad baa lasoo qaa maxaafadnimadii baa laga yara arkay qolkiinuu kasii baxayo qaybta mincaaradka uu maaragtay kusoo yara biirayo. Marka halka laga dareemayo wax waa halkaas.
Lacagtii baa layga joojiyay, lacagtii. Ku soco, ku soco.
Arkaa waxaan idin leeyahay, maxaafadku markuu qolku maxaafad noqdoba micaaradku way is adkeeyaane. Maxaafadkow markaad qolka ka dhadhansataan inuu yaro mincaaraday ee xagga mincaaradku kusoo yaro badbateen, is adkeeya oo reeraha aad madaxa la gelaysaane aad ku dhex dhuumanaysaan ka dhex baxa, reeraha ku dhex dhuumanina. Taa markaa kaga imaado, waxana waa wax baraha bulshada weliba TikTok caan ka ah inaadeer qolalka kaleba marka la tago qofkii waxaan ku idhi hadalkiisa iyo siduu u hadlayo iyo siyaasadda uu wata laga heli waayo, inta la iskugu tago oo la caburiyo oo la karbaasho oo dhulka laga soo xidho ayaa weliba lasii karbaashaa. Maxaa looga dhigayaa qolkani? Maxay ahayday waxaan dhicinoon kaba jirin adduunka looga dhigaya? Adeer, way dhacdaa oo dadka la iskugu tagaa, weliba qofkii loo bogi waayo hal dhinac laga wada maraa. Qol aanay ka dhicin ma ii sheegi kartaan? Way ka dhacdaa walaalo, waa wax iska normaala, TikTokna normaalka ah. Qolkana inta badan waaba la ilaaliyaaba oo mataqaanaa waxaa lagu ilaaliyaa in midnimada lagu wada joogo iyo in xisbi kastaba siyaasadiisa ha iska xambaarsanaade iyo qof walibe. Marka ilma adeerayaal, hore u socda. Anigu wax kaloo dee cusubaan maanta ka hadlayaayo aan ogahay ma jirto. Khayr baan idiin rajaynayaa. Waan dee iska dhagaysanaya qolka hoosta oo waxaa talo maxaa laga hadlayaa, may fahanteen? Marka ilma adeerayaal, hore u socda, wax cusub oo kalena war uma hayee. Khayr baan idiin rajaynayaa.
Waay waay.
Haa, ii dhiib hadda, aniga waa aniga weeye.
Daahir baa kaalaha degar nuglu.
Meel aad ii dhaafinaysa ma jirto. Daahir halkiisaasuu fadhiyaya.
Waay, hadduu ku siiyo dee.
Waalin areera kaa soo horreeyay badan baa joogayso. In yar baan anigu ku tuuranaya waa.
Inaadan nin weyn Inaadan inankii kaa yaraa adeerkaadu ahayn haystay maadaysidaan shaqan gelayaa.
Haddaa adeer intaa haddaa adeer kuwa halkaa fadhiba ilaa cawaba oo sug. Adeerkaa baa joogade. Ya.
Wal soco waaye.
Waniya waane.
Ilaahay warkiisu badana.
Anigu ilan dadka maaragtay, dadku way aad bay u kala khudbad wanaagsan yihiin oo u kala inan baa waxaa la yidhahdaa niyo inanta qof markay hadasho in lagu xejiyo dee qof sideedoo kale u hadlayo oo inantii heshti hesh baa horta inoogu dambeysay buraa isu fuulay.
War baad ilaahay miyaad
Waa nin keliya iyo reer dhan.
Waryaa.
Wallaahi tabtaasay ahayd iyo bilaah.
Wallahi billahi waan kuu soo saaraya.
Garxajis laba jeer buu kursiga fuulo, labada jeerna Muuse saaray. Bal qaybta Ilaahay, laba jeer bay taliyeen oo kursiga loo dhiibay. Marna markii Balligubadleeda walaa isagaa jermanka ahaa oo ku fadhiisiiyey, markii kalena isagaa uga dego iminka ah. Labada jeerna waa laba jeerna way dagaalameen, labadii jeerba waa kuwa hibanaya hadal haya, nin keliya iyo reer dhan. Annagu runtaanu sheegaynaa, labadaba way u taagnayna waanu garanaynaa sida wax u dhaceen. Marka alaankaa waa kuwa haddana hadal haya. Dee ninku hadduu badiyo oo adkaado waxba ma hibto. Labada jeerba Muusa ka adkaado waa kuwa hibanaya. Anagu markaama Muusawna inta halkaasaynu ku daynaynaayo waa iska un caaraka hor baa la yidhaha, waa u sheegaynaa. Dalkeennii iyo nidaamkeennii kalenu ku noqonaynaa.
Niyow, laakiin qolalka meegagaad ku yar wacday.
Waar waxaan idin weydiiyey
Ya.
Ma waxaan idin weydiiyey Ay dhegaystay, dhegaysta habar jeclooy, ma rag baad xabsiga kala baxdeen?
Wallaahi baa
Sheekadaasaa igu soo duulduulaysay.
Horta odaygii hanjabaya maantana waan arkaya, maxaa jira?
Goorma? Dhaayir baa noogu dambeysay.
Waar maya niyow, imika sheeko cusub baan maqlayay.
Aniga laftayga waan
Ma rag la soo xidhay baad la baxdeen baa jira?
Iminka inaanu dhacno maahaane.
Dee salebaanu hanjabayana maanta waan arkayay.
Qaar jeelka ka dhacay waa laga yaabaa.
Waar waxbaa igu soo duulduulayay niyow, sheekada ma wada hayee.
Maxaa jira?
Waxbaa jira, rag la soo xidhay baa jira oo ma raggii maxay ahayday maalintii dhaweytoole inta gaadhida iyo rag la qaxaystay, haddana la yiri raggii keena, haddana qaar kale. Waxbaa jira, sheekadii ma wada hayo, laakiin sheekadaa waan maqlay.
Kole wax waa jiraane, haddii cid la xidhayo jeelka dee cid lagu xidhayo.
Haay, bal ii sheeg. Aniga lafti aniga inta babaan maqlay, maxaa jira? Ma wax la qarinayaa?
Wallahi ma maqal, ma maqal anigu sheekada ma maqal.
Malaynaya Saleebaan haddaa maanta haddaa Saleebaan maanta wuu hanjabayey.
Laakiin waxaa laga yaabaa in qolada Cibraan laga daba tago oo culays la saaro.
Saleebaan maanta wuu hanjabayey, wuu hanjabayey Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waa lay soo diray, maan dhegeysan, waan soo eegayaa.
Dalkoo dhan
Anigu waxaan u malaynaya ma qolada Cibraan iyo nimankii ay dhaceen buu dee ma arrintaasu daba socday, ma garanayo.
Midda meesha taalla waxa weeye
Bal ku soco, Somaliland dhexdeeda walba lagama ogola in
dee may miydaan arkayn qoladii, dee may qoladii buurta ka soo degtayba haddana buurtii soo fuushay Hargeysa maanta, miydaan arkayn?
Dee may xalay bay ahayd taa waynu aragnay.
Ilaa shalay saarnaayo.
Dee taasoo ti la xidhxidhay manay ahayn kuwii shalay toole.
Cidna lama xidhin waa been.
Kooxda waxaan moodaya in lasoo qabtay oo lalahaa waa la xidhay.
Xabad xabad lagama qaban.
Waa been, waa laynoogu metelaya, waa la maslaxaya, lacag baa la siinaya, cidina xidhxidhi mayso.
Xabad lama qaban.
Kooxda in la qabto la xidhaa la sheegayay.
Waxba kama jiraan.
Dee maya, Cabdiraxmaan markuu dembiilayaasha yidhi bilaa dembi baa tihin, cid noqonaysaaba la garan laayay dembiile. Waa kuwa dee halkaa iyagaba soo xidhayo, halkaas soo tubay. Marka wallaahi howl adag baa odayga u taalla, meel walba waxbaa ka sanqadhaya, laakiin
Oo Daahirow, hadday kursigii qabsadeen maxay isla soo tubayaan banaanka marka ay u leeyihiin qoladii buurtaanu nahay?
dee markii
Maxaa ka qaldan reerka?
Dee wixii lagu shubayey bay waayeen. Waxay ku leeyihiin gabaaraydii aanu ka ridanay dalka annakiiba dibadda nala taagaya, kuwii kale waa reer hebel, iyagiibaaba jifi jifuusii kala baxayo, halgamaa dee sii kala baxbaxayay noqdeen. Ila waa dad markii hore hadaf khaldan lagu kaxeeyey, marka way iska soo marba marba.
Soo qabanaya
Oo Daahiro weliba waa oo foreen qoladiisii weeyaan, waa oo foreen kuwii ag taagtaagnaa.
Haa, lafti weeye iyo fureen.
War ha dhameeya daay, ha dhameeyo, ha dhameeya daay Daahir u dhameeyo.
Haa Marka dee wallaahi xaalku waa odaygu waa ku xun tahay, mucaaradkii waa u tudhayaan, waxay isleeyihin tan haddaad hal maalin shir jiraa'id qabataa way kala daadanaysa.
Suraday muudgal, buurta suraday muudgal.
Suraday galaada walaal. Marka dee tudhaalana way lagu jiraa qoladana, steerinkana had iyo jeer waa gidaar buu la galaa gaadhigu, mar alla markay ku fadhiistaanoo waa ku ilaalinaynaa gidaarkii, iyagii baaba la doonanaya oo wixii walaaqaya, oo marka laga aamuso iyagii baaba isfadhaya. Maanta dee lama eegayn inay tuuta soo gashadaan oo meel isa soo tubaan. Ciidanka qaranka waan iska wada ruqsaynay ku leeyihiin, markii hore baa khalad loo qorayay oo loogu darayay. Marka wallaahi hoostaynu ka hooste
Horta xitaa ciidankii qaranka maryihii ciidanka qaranku xidha, kaasi ceeb bay inoo soo jeeday kuwii hadlahay.
Haa, aad iyo aad, wallaahi 10 bay ku xidhnaay, way badnaay. Marka dee dalkii waxa weeye Cabdiraxmaan ka fursan mayso.
Dee ciidankii buurtaanu nahay bay yidhahdeen, ciidamadii buurtaanu nahay bay yidhahdeen.
Waa la weydiiyey, wariyuhu weydiiyey, wuxuu ku yidhi ma ogtahay, waxa la yidhi wariyaha wuxuu ku yidhi dirayskan miyaanu dirayska ciidanka qaranka ahayn? Markaasu wuxuu yidhi jabhaduba dirayskan oo kaley lahayd buu dhahay.
Waa kii jabhaddu yidhi.
Marka jabhadda iyo ciidanka miyaa la isku dhareekaysiiyey si aan loo kala garan oo la iskugu sirmo?
Dee marka Dee ma jabhad kale ahayd kuwii ciidanka ku jiruba xaggan aadeen.
Ma jabhadda waa nimankii jabhaddu ciidankii qarankee dareeray bay ahaayeen, ma jabhad bay
Kuwii ciidanka ka goosta weeye un oo xaggan tegeen. Marka dee Cabdiraxmaan waxa u taalla madaxweynaheena dembiilihii inuu toos u soo celiyo, yidhaahdo dembiile waa dembiile, oo kuwaa ka bilaabo oo kullis xabsiga ku guro si dadka kalena ugu xidhxidhmaan. Kuwaas hadday xidhmi waayeen cidda la xidhaya waa ayade. Marka war odayguna waxa toosiyo, inaguna aan la riixino.
Laakiin cadaaladda idinkuna ka hadlo dhegeyso in adeerkayoodna cadaaladda u soo dhawow.
Aniguna gidaarku la galaa.
Jabhadii buurta ee Cabdiraxmaan Ciro kursiga saartay miyaanay ahayn in xaqa loo sooro oo qaarna xilal iyo madaxtooyada in lagu soo dhaweeyo oo dee waslada meesha ugu macaan lagu marti sooro, qaarna la idhahdo banaanka fadhfadhiya? Ma cadaalad baa dee?
Waa xaaraantaas, waa xaaraan wey inay madaxtooyada tagaan
Dee nimankan hadlayay waxay yidhahdeen
Yaalahe shalayta waxaan arkaa gabadhii kaasiya la odhan jiray ee ilaa maalintii qaylinaysa ee Muuse ka baxsan waayey.
iyo inay ciidankana tagaan.
Shalay
Waa soo dhigayeen, maasha Allah, waa ku reebo waa laga dhex galay.
xalay oo dhan waxay caayaysay Silaanyo iyo bay caayaysay iyo Habar Jeclo.
Maya, taasi walaal marka horeba qolkeedu kolba reer baa laga furaayo laga caayaa.
Saaqidad Iyadu waa saaqidadu, marba reer bay caydaay.
Kolba reer ba iska caydaa iyada iyo waa iska
Oo haya, inaguma madaxtooyadii baynu haynaa, maxaan soo galaynaa?
Adeerkay ka baxya keena.
Isug suraday, waan ku siin doonaa in adeere. Ma Garanugle iyo Milton baan isku xijinayaa. Soo Garanuglow hadal.
Horta waa idin salaamay, nebigana ku salliya kulligiin inta halkan saaran.
Allahuma salli wasallim.
Horta caawa golihii dhiiquu noqday, anna waan dhiiqaysanayaa, anigii isku filan dushana saar Mike noo qabo.
Inaad dhiiqa ma jirtay war inantaa isku filan.
Maya. Maya.
Waa dumaashidiina ka xishooda, waana in adeertiin.
Maya, waa la kaftamaya, waa la kaftamaya, isku filan, waa la kaftamaya. Horta halkaa ku joojiya. Aniga waxaan qabaa inaad halkaa ku joojisaan bes. Haddaba ka dega. Iminka waxaad moodaa inaad reerka toos maayga ugu qaadateen, dowladda ba reerka toos ugu qaadateen. Halkaa ku daaya.
Maya. Maya.
Halka qof ka dambeeya.
Dee reer Lagama hadlayo dee dowladda iyo jabhadihii unbaan ka hadlaynay.
Maya, isku filan. Ma isku aan waxaan la hadlayaa qolo kalaan la hadlayaa, nin kalaan la hadlayaa. Horta halkaas arrinta halkaa inoogu dhameeya.
Aniguna uma qaadanaya iga daa reerka igu shaabadayna, anigu jabhadaan ka hadlayay.
Nabiga ku saliya. Halkaa inoogu dhameeya, kor inoo qaada, siyaasaddeennii inagu soo celiya iyo dowladdii iyo ictiraafkeennii iyo wixiinnii. Ila kaftanku mar buu wacan yahay in la yaro kaftama, laakiin haddii caawa oo dhan la wado dee mike bay noqonaysaa. Haa, waa qac weeye. Inankaas Jay Moogana aabbihii ku dhaafa. Nin yaqaana ayaa yaqaana, anigu aabbihii baan aqaanaa. Runtii wuxuu ahaa ragga lafdhabarta SNM ee Imaaraadku noo ahaa. Wuxuu ahaa ragga qaadhaanka aruuriya, raggaan qabyaaladda aqoon, ninaan danqan. Waan yaabay Jay Mooga maanta markuu isagoo danqanaya soo galay, laakiin aabbihii waxaa nin waxii doono lagu yidhaahdaa, laakiin ay kaga weyn tahay qadiyadda SNM iyo Somalilandarnimada iyo Isaaqnimada. Marka in abtigayna amba inankan abtiga u ahayna waxaan leeyahay, dee aabbaha ma danqan jirin, dee kaaman filahan halkiisii inaad libaax noqoto mooye, nin danqada inaad noqoto kaaman filahan. Runtii ninaan aad u jeclaa, Allah u naxariista, ayaa dhalay, oo ragga aan aqoon inuu hoos tolka u eego dushaa ka goosan jiray buu ahaa. Marka isagana intaasaan leeyahay. Waddankii Somaliland dagaalka Eeraan baa ina xanibay. Runtii haddaanay 100 gaadhin kor bay u dhaafayaan. Dowladaha iminka go'aansaday inay ictiraafaan, dowladdii Indiya maanta way ka badheedha. Dowladdii Indiya way ka badheedha. Waxay yidhaahdeen Somaliland interestkeega ku jira. Wafdi weynna waa loo soo dirayaa, wuu imanayaa. Dowladuhu aad bay u fara badan yihiin, maasha Allah, maasha Allah. Khayr badan baa inoo soo socda. Arrimaha guduhun baa inaga yara xun.
Hadda Gara nuuglo adaa ku watay. Hadda waxaa la yidhi Somaliland dan aad u weyn baa ugu jirta dagaalka Iiraan ee halkaa ka dhacay. Qabtu innagaa baynu dul saarnayd baabaa lagu leeyahay marka siyaasadda iyo dadka khobaraha u dhuun daloola ay hadlayaan.
Inaad danta qura inoogu jirtaa waxa weeye wadadeenna ayaa important noqotay.
Dan maahe dagaalka weerarka Iiraan ka dhacay haddaanu ka dhici lahayn Somaliland baa lagu ridi lahaaba weerarkaas baa lagu leeyahay. So Somaliland soo dagaalka kama dhicin.
Waxaas horta waa iska beenan. Somaliland wax dagaalo cid ku soo qaadi karta oo Ilaahay abuurtay sanadkan ma jirto. Cid ku soo qaadi karta iyo cid aynu ka baqaynaa ma jirto.
Hadda qorshahaasi wuu yaalay inaadeer.
Waxa soo qaadi kara, wax awood leh adduunyada waxaa jira Israa'iil iyo Maraykanka, labaduba Somaliland bay wataan. Cid allaale cid aynu ka baqayno ma jirto. Somaliland maanta waa well secure, waa well secure. Maca dowladdii xumayd ee iswaalwaalaysay Amxaarada ahayd, orod iska tag baa layidhi. Inankii yaraa Oromada ahaa, bad kuma hayne, iska tag. Haddaanu annagu xisbiga Waddani nahay, hadalkeega waanu caddaynay. Waxaanu ku nidhi iska tag, amba gobolka nabadgelya ha ka dhacdo amba yaanay ka dhicin, orodoo inaadeer iska tag baan ku nidhi, bad kuma hayne. Marka jamhuuriyaddii waa duulaysaa, aad iyo aad bay u duulaysaa. Halkaa Caabina waan raacsanahay. Reer Somaliland oo shaqo taga, siyaasad baa idin waasho, dhagaa idin tirtay. Good morning. Shaqo taga, beeraha fasha, riyaha ka dhaliya, awrta raaca, dixda Burco fadhfadhiista, buurta Naasa Hablood qota.
Marka waa run. Waa wadani markaase ila wuxuu sheegaya waa run.
Ha orda oo shaqo taga, siyaasad baa idin waashay. Habarta tamaandhada iibinaysa waxay ku odhanaysaa dhagxanta gurta.
Dhagxanta gurta, dhagxanta gurta.
Habarta tamaandhada iibinaysa waxay ku odhanaysaa maanta yaa la doortay siyaasaddii. Orda oo xabagta iibiya. Adduunka xabagtii baa waxay noqotay millions, dawooyin bay noqotay.
Waxaas waa camal la'aanta dee, waa camal la'aanta.
Waxay noqotay makeupkii,
Xabagtii aan soo gurana xabagtiyo tuma xabagtu.
Waa tubaraac weeye.
Xabagtii Cadaadda.
Xabagtaasi anaa garanaye.
Xangeeyadii dee, xangeeyadii miyaa, xangeeyadii?
Hordetaan weyna waalayaa inaga qabta.
Waxa jafaafdii.
Aadna waa idiin salaamay, malaa'igtu waa idin salaamtay, shaqan gelayahay.
Waay, aad baad umahadsantay. Waxaynu siinaynaa soo dhow Miltonow, 10 minid. Miltonow, ma ku siiyaa 10 minid? Milton, 10 baan Milton ugu xidhaya. Miltonow, ma joogtaa?
Milton Friendis, okay, Milton ma joogo, waayahay. Jaamac iyo Suradkee baa soo horreeyey?
Maasha Allah, jay soo qabaan uga dege.
Hay, waynaynu kordhintii maantana waxaa laga hadlay, dowladdu waxay ka hadashay siyaasadii kordhinta haddee beydkee ururada. Arrintaa waynu ka hadalnaa, ururada maaha, golayaasha, arrintaa waynu ka hadalnaa. So okay, waan ku soo qabanayaa, isug. Surade, sura jaac wuu soo bixi waayey, malaa waa mashquule. Surade ma joogtaa, sura?
Xabibti, waan joogaa, bal warrama.
Khayre, maxaa tii habartii labadaa kelmadood tuu daqiiqo kusoo dhaway habartii xalay, maxaa tii waa caytamaysa waalay?
Habartii yaa baaba iga soo hadhina, habartii Muuse saaray ee doonaysay kursiga maxaa helay? De anigu waxaan sii de sida inamadii markii dhaweyd lahaayeen basashii iyo baradhadii baa qaar la siinayo moji tirtirti wax loo yareeyey qaylada ka dhacday. Waxaan sii majiir yar baan loo jarin, cad yar looma jarina, ma basashaa ku yarayd? Anigu adeegii uun baan isku dhexkariskii baan isku fillay. Waxay kirtaminaysay kaah bay halkaa soo saartayoo bala lagu kor duubayoo habar jeclay caydayo, odaygii bay xabaali kala soo baxdayoo balaayay saa u kartamiso. Gabadh baa hadashay markaayoo la dagaalantay oo caytantay sidaa ninkan cara hadashayoo markaasaa marba inta la tuuro marna lasoo jiitaa, inta la caayo caayo marna la yaa baaba iga soo hadhay. Wuxuu dadkii qadiyadda duulinaya, dowladda doonaya ee calanka siteeyey maxaa helay? Markaasaan idhi meeshan ninkan meeshan haddaan aan qofkan qadaniba qaylinayo tani anu garan maayo si cagagu taagnaan ise Ilaahay un bal de ayno tayasiir wax kala garan maayo. Dadkuba mabda ma leh, qadiyad ma leh. Waa maxaa cunaaba? Maxaynu cunaa? Maxaynu ku qadeynaa? Hebel baa loo yareeyey xalay taa miduga lagaga seexday, xaba waxba looma tuurin, annaga halkana lama gelin ilaa iyo maalintii dowladdaas dee mala sanad baa hadeer jirtayoo reerkaas waa hadlaya, waa cabanaya, gurigu ku cabanaya. Qoladii hore ee lahaa Muuse xaggaad nagaga tagtay, kuwa walaa ka daranba. Ila horta inagu masaakiin baynu mala waxa ma cabno, horta biyaa mala ma cabno inagu. Maxashi baynu nahay, deero deeradan biyaa cabin baa la yidhi oo abaartii oo dhan u qatane. Wuxuun guri ka hadlaya horta magacaa habar jecla arki maysid, laakiin ummadda intii kale waa qolo tilaa meel baa nalagaga tegayo, qolo tilaa calanba ma rabno, marba reer qorta laylow naas wala ceeb baan u dhimano. Ku socda, ku socda, anigu yaabaya yaaba iga soo hadhay, anigu waaba aamusay haddana TikTok.
Odaygii qolkii kaas ayuu tego, halkii buu iga tirinayaa oo aan waayahay yaa markii qolkeennii buu meegu qaateene. Yaa hadlaya? Qofow soo baxba.
Way, aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. In horta inantaa in adeertay hadlaysay baan rabaa inaan ka yara qayb qaata. Waxaan rabaa in horta qolooyinkaygii Habara Wale.
Dhegaysta, dhegaysta odaygii, dhegaysta, dhegaysta iyo naagii, dhegaysta, dhegaysta.
Gabadha Bisinka la yidhaa iyo gruubka noocaasi waxa weeye horta maasha Allah waxay carruur Dhulbahantaay oo shana baan layon korsadaa oo reer Hagara, laakiin iyagu yihiin markaan qiyaasay waa Somalilander, laakiin waa dad Ciise Muuse oo jeegaantii doonaya inay adkeeyaan oo Muuse meesha kusii hayaan.
Waa odaygii baa la Anigii caabiya Ciise Muuse dhegaysta.
Markaan anuu dabagalay, maasha Allah waxay sheegataa habar jeclase maaha ee gabar reer Daahir ay sheegataa, laakiin gruubka iyagu ee qolka soo furta waa dad Ciise Muuse ah oo xoojinaya jeegaantii iyo inuu Muuse meesha sii joogo. Ma garanaysaan? Iminka dee Somalilandna ma caayaan, waxna inooma dirtaan, iminkana qolkooda wax iskaga falanqaystaan siyaasadaha iyo waxaa, ma garanaysaa? Iyagu inaynu dunno ma ogola, laakiin waxaa jira naag Foosiya Khaatumada. Anigu 3 sano ka hor baan soo galay intii dagaalka.
Ya, Foosiya Khaatimo waan garay, inantii jibaab kolkuu carruurteeda ahayd.
Way sheegan jirtee naagtaasi, waa lacag bay bixi master waa barsu master Cali lacag bay naag.
Lama lay raaci ku socda.
Ma hadday leefiyiin? Ma hadday leefiyiin? Maasha Allah, Xaawa, ma hadday leefiyihiin?
Ha, hadday leeyihiin, hadday leeyihiin.
Oo xaawimeeday.
Beenta iyo balada isugu sheekeynayaan.
Waxaan weydiinayaa inaad erasuga bal Xaaway suhuur miyaanay awal inagu odhan jirin Muusaa Boqor baan ahay?
Naa balaayana ha ahaatee, bal suga dee, ila Musaa Bokor iyo Garxajis waaba isku mid iyo dadkeena.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhaweedo, ku soco.
Naa isku mid ma nihina, sidaad Ciise Muuse u tahay baa dadku u wadayee, naga tag.
Who cares?
Waxba nagama gelin dee, maxaadna anaga nagu toogan.
Ku soco, ku soco.
Marka eeg, dadku waa dad Dhulbahantaa oo gabadhaa Foosiye Khaatimo guruub yaray wadato, lacag yar bay siisaa. Inankeennan Maxamed Caaqil baa xarunta Kumbuura lasoo xaqiijiyey dee, inkastoonan anigu ilaa ahayn.
Bal iska baqdiya, ku socdo, ku socdo. Odaygii ninkii dhammaa ee halkaa intuu inagu caayay aynu weliba raalli gelinay ayaa halkaa haddana tegey. Anigu haddaan cid kas imka Ilaahay baan ku dhaartee, maanta qolka Aragweerar baan fuula, inkastoo dee qolka Aragweerar qol la fuula uunan ahayn. Yacni nin dhan baa imaagay oo i caayay oo igu dhiiqaystay. Weliba kii i caayay niman habar jeclaa, nin habar jeclaa baa mid kaloo habar jeclaa baa kownus ugu dirayay caydaydii. Ilaahay baan ku dhaartay, hadda ka hor inaanan sheegin oo odhan cid baa isoo cayday, cid baa saa i tidhi. Halka aan qofka wax isku soo nidhaano, halkii baan forget that about. Ninkii gaboobay ee ina caayay ee aanu nidhi inaad nacayoo nagu soco, weliba adigu raalli ahow, ayaa weliba halkaa la tegado halkaas. Waniyow, dadkan Ilaahay uunbaa daweyn kara, ma daweysmayaan dadkani.
Yaala dadka adaa ka xanaajinaya dee, sodiga hadeer Muuse Bakurkiya Garxajiskiisa saaray. Adaa dadka ka xanaajinaya dee, sodiga naga xanaajinaya hadeer annagina.
Inaadeer dadkani Dee maya, Muuse Abokor iyo Garxajis waa uun isku mid yimid yaan lee reer Sheekh Isxaaq baan anigu inaadeer ka wadaa, wallaahi. Eeg.
Wallah.
Laygu leeyahay inantu waa inan Muuse, inanta Muuse Abukor hadday dee guri Garxajis joogto, soo gurigoodii ma joogto baan ka wadaa ujeedada, ifahmatay?
Ah, okay.
Inantu hadday joogto gurigay joogta. Anigu haddaan imka qol kastoo aan fuulo reer Sheekh Isxaaq, hadduunan qol xun oo yacni dee sida qolka dadka, qolalka dadka lagu edab dareeyo aynan ahayn, waa isugu ka yimid. Wallaahi inaanan reer Sheekh Isxaaqa reer ka jeclayn, laakiin siyaasaddu marba dhinac bay ku taagaysaa, cid bay ku raacinaysaa. Insaa dadku u fahmaa fiican. Dadkan cuqdad bay qabaan, mana daweyn karo qolkan kaasiya dadka taga. Annagu qabiil kuma sheegi karo, laakiin waa dad cuqdad qaba, lamana daweyn karo. Ma garatay? Waa dadkaas Ilaahay oo haddee baydinkeeda lahay meyd ah oo halyay qaran ahaa jiidanaya, caayaya. Ma garatay? Iminka maalin dhaweyd baraha bulshada waxaa laga sheegay naag berigii dee ololayaashiya wixii dad intay lacag halkaa ka bixisay lagu laayay oo ka wanjashay. Inama habeen dhaweyd la wareysanaya baa sheegaysay oo dishay. Wallaahi kaas ayaan u maleeyey naagtaa, Ilaahay baan ku dhaartay. Berigii ololihii naag baa dad lacag dirtay, dad bay laysoo ajalay ka waxa la yidhi haddee baydkeed leeyahay kaga halaagtiisi. Habeen dhaweyd inan baa ka warramaysay, anu kaas ayaan u maleeyey taa.
Waa suurtagalo, 24-ka saacadood ma seexan jirin, 24 wax isla Kuruban 24 haddaad seexato soo tusto way ku jirtaa, haddaad seexato waa naagta caynkii ahayd baa maanta haddeer dowladdii cunay silayo.
May seexan jirin. Yaa bal dadkii caynkii ahaa Jay Mogi la mid buu ahaa, forever wuu saaraan jiray. Dadkii baa iminka maxaafidnimo iyo dowlad noo metelaya.
Xagay ka matalayaan? Dowladdii bay kasoo horjeedaan, na dowladdii way kasoo horjeedaan.
Way ka soo Horjeedaan, tuug weeye.
Tuug weeyaan.
Tuug Soomaaliya lacag siisa weeye. Daarood bay soo saari jireen, Daarood baa la soo saari jiray, reer Sheekh Isxaaq baa lagu caayi jiray, lagu kala qaybin jiray.
Tuug bay ahaayeen.
Tuug bay ahayd, iminkana waa tuugtii uun. Annagaa tuugtii muwaadiniin isaga kaaya dhigaysa, laakiin anigu qabiil kuma sheegi karo, ma odhan karo waa reebel. Tuug isu tagtay oo is urursatay bay ahaa. Marka yaa hadlaaya, way naga xanaajiyeen. Imika filinka riwaayaddan halkan ku matela yidhahda shan caruura baa Dhulbahantaa baan leeyahay, wixii waa Ciise Muuse. Waan wadan Ciise Muuse iyo haddana Habar Jeclahay, who cares? Isku mid wey Ciise Muuse iyo Habar Jeclo, laba ninoo walaalaa maaha, miyaan kala jecela? Markaa ku socda.
Ja, dat is het.
Yes. Dankjewel en fijne avond.
Graag gedaan, ja.
Oké.
Waar maxaa dhacay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo cidiba hadli maysa caawe. Maxaa idin soo galay? Mabuula laa jidheen? War miya?
Dee maya, eeg tuugtii faqashta ahayd ee aan qabiilka ahayn, ee aan reeraha ahayn, ee muwaadiniinta ahayn, ee reer Shixisixaaq kala qaybinayay, ee waddanka wanjalay oo qolkaa isugu taga. Ninkii gaboobay ee intuu nacaayay ee na nacdalay aan ku nidhi inaadan intaad nacaydo iska dig, ayaa weliba isagii intuu qol tagay nala sii xamanaya. Marka ma annaga kuwii shalay baa muwaadinnimo noo sheegan kara? Anigu iyagan ka ilaaliya dalka.
Habar yar
Tuugteeda dalka iyadan ka ilaaliya, tuug
Anigu aan mid idiin sheega ee waxa weeyaan Waa laydin Waa laydin duwayaa.
Way naga cadhaysiyaan barnaamijkeena.
Anigu waxaan u qabaa in qolkan si gaara loogu soo duwayey.
Barogaraamka laga Duwaya in qolka laga cadhaysiyo, barogaraamka laga duwaa la rabaa.
Ha, waa intaasun, wax kale ujeedo kale meesha ku jirtaa ma jirto. Marka horeba anigu imika qolka maalintii laba goor baan tegey gabadha qolkeeda. Labada goorba inta lay wareystay oo laygu yidhi ilaa aad waranto oo iscadaysa mooyaane lagu ogolaan maya inaad hadasho, ayaan hadlay. Waan sheegay ciddaan ahay. Ninkii halkan imika idinku yimid hadda aniga waa abtigay. Marka isaga ii sheegeen oo igu yidhahdeen abtigaabaa qolkan mimbarka ahoo yimaado oo magaciisaaba lay sheega. Dabeedna waa tii inta lay caayay, dabeedna lay tuuray labada goorba. Marka runtii dadku qabiil ma aha, laakiin waa dad gurubaho isu tegey oo halkaa isku urursaday, dumar waaweyn oo runtii de waxaa la arki jiray dumar dhowrsan oo aan ragga caayin oo raggu xitaa markay la hadlaan u qabsooma. Oo dee social mediaha maanta waynu ognahay halka uu marayo iyo waxyaabaa ka socda. Marka idinku ha noqonina iyaga oo kale, ha la qasanina, yaan laydinka duwan barnaamijkiina, howlihiina ku socda. Imika haddeerto waan dhegaysanayo, waxaan maqlaya iyagoo leh dee innaga waxba inama yahdaan, iyagu maxay yihiin, iyagu haddaynu Somaliland dowladda waxba kama sheegaan. Yacni dad weeye xitaa dadki si marka loo eegana dadkii dowladdii ka tirsanayay.
Midda kale, haddaanu dowladda wax ka sheegno, sow qaranka iyagii maaha? Sow mucaarad uma nihin? Inaan wax ka sheegno sow meesha uma joogno?
Ha, maya, runtii
Oo wixii uu ku saxan yahayna sacabkaan ugu tumaynaa, wixii uu ku qaldan yahayna waanu sheegaynaa.
Marka haddana waxyaaba magaranaysa aan meeshaba oo dhinbay jeegaanta baa lasoo nooleynay. Marka waxa weeyaan arrintanu waxay ku
Taada kale jeegaanta, haddii jeegaanta miyaa lagu xanuunsanaya haddii lasoo nooleeyo?
Arrintanu waxay ku waxa qura barnaamijkan uu daaranaa ama ninkaas ha ahaado
Jeegaantiina dagaal baa lagula jiraa. Waa halkii ila kii Khadar Dhukure lahaa jeegaan dambe ma jirtee. Jeegaanta maxay
Ha, dagaal baa lagula jira. Ha, of course, taas waa wax xaqoo jira. Muhiimadda iminka barnaamijkan socdaa wuxuu yahay barnaamij uun ku saabsan qolka, yaan reerana laga dhigin, qabiilna laga dhigin, cid kalena dhan kalena loo rogin.
Waxa le warqad muddo kordhina. Bal horta waxaan ma jecla bahasha inay falanqaysaan u malaynaya food cade. Warqadan muddo kordhinta ee maanta yaa qoray warqadan? Midda kale, waxa le commissionku waxay yidhaahdeen 10 bilood baanu doorashada ku qabanaynaa. Yacni 10 bilood baanu, yacni 10 bilood baanu ku diyaar garoobaynaa. Markii 5 bilood baa harsanaa iyo 10-kaa bilood waa 5 bilood iyo 10 bilood waa 15, waa sanad iyo 3 bilood. Ma wakti ka badan baa la doonayaa in lagu kordhiyo mise waa waktigii un? Hadhowsanay soo dhow.
Kolley anigu ogaalkay haddaan kelmaddaa un ka jawaabo, waxaa dhici jirtay marka ay hadlaan had iyo goor commissionku, sidii aynu hore uga barannay, ay yidhahdaan doorashadii ma qaban karayno xilligeedii. Had iyo goor waxay kolle xilliyadii ugu dambeysay waxaan xasuustaa inay 10-kaa bilood soo qaadan jireen, ay odhan jireen muddo 10 bilooda baan ku qabanaynaa. Dabeedna kororsigu uu ka badan jiray oo uu 2 sano noqon jiray.
Laakiin marka hore 10 bilood baa lasoo qaadan jiray.
Ha, 10-kaa bilood ba commission waliba soo qaadan jireen oo odhan jireen.
Okay, marka ii kaadi, haddii commissionku 10 bilood soo qaato, yaa hadda markaa labada sano ka dhigaya ku daraya markaa?
muddo intaa loogu daro. Waxa weeyaan commissionku isagu wuxuu caddeeyey inta uu doorashadii ku qaban karayo.
Waan garta.
Marka waxaa jira arrinta marka isaga way dhaafaysaa, waxay u gudbaysaa golaha guurtida.
Waan garta.
Golaha guurtida markaa go'aanka qaadanaya inta ay kordhinayaan. Marka taasuna waxa ay runtii u baahan tahay relationshipka ama xidhiidhka ka dhexeeya xukuumadda markaa talada haysa iyo golaha guurtida ayuunbay ku salaysan tahay markaa muddo kordhintanu inta ay noqon doonto. Marka anigu kolley maanta waa hurday, war uma hayo. Maanta waa adiga ilaa haddeerta waxaan maqlaya adigoo leh
Warqadda cidda dirtay baan u baahanahay haddaba.
Saleebaan Maxamuud Aadan haddii uu hadlay, marka halkaa anigu kolley haddaan
Niyow, Salamaan wuu hadlay. Okay, waan kusoo qabtaa, waayahay.
Maskaxdayda haddii aan la kaashado hadalka Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaan odhan karaa khilaaf dhex maray xukuumaddii iyo guurtidii, oo ay xukuumaddii iyo guurtidii ay isku afgaran laayihiin muddo kordhinta inta ay noqonayso. Intaasaan anigu odhan karaa.
Maanaa kuba Okay. Maya, Salebaan Maxamuud Aadan hadalkiisa
Marka qofka aad doonaysay qofka kule soo qaba waayo.
Waan soo qabtay, waa seerumo.
Walaal, waa aniga, ma hadli karaa? Ma dhammaysatay?
Anigu waa soo dhigay dee, anigu maskaxdeedun baan ayaan aragtideedun baan qiyaasay.
Ma waa sax inaadeer. Horta maasha Allah, caawa qolka waxaan qiray inuu yahay qol jamhuuriya oo maxaan ku dhahdaa midigta, maxaa la yidhahdaa, maxay yidhahdaan qolada reer galbeedka, midigta fog miya?
Midigta fog.
Qolkeena.
Midigta fog.
Bidixda fog.
Ah, oo Somalilander ah.
Waa laga mudaharaadaa qolkan, sooma ogid in laga mudaharaado?
Waan yaaba, qolkii kalaan tago waa iska maraya moogta, halkan aan ka dhaco waxaan isla jiray xagga saraha soo qabsado. Marka waxaan arkay qolo kuu sheegaysa Ciise Muuse, waaban yaabayba.
Oo aniga Ciise Muuse haddii laygu sheego Ciise Muuse waa tolkaya mareer waaye.
Hadda ma garatay? Hayo, bal horta u kaadiyo. Marka waan yaaba, waxaan is idhi war dadkan meesha horta qolkaana waan arkaayo, intaan bahalkan soo galay TikToka waan arkaayey, waan iska fahmay dadkii xanuunsanaa ee maxaan ku idhaahdaay iisheeg faqashta ahaa ama faqashta wax la cuni jiray inay yihiin. Marka dee qolka waxaanu leenahay congratulation, marba haddii maxaan ku idhahdaa wixii faqashta taageeri jiray adiga iyo hablo kale bisinka iyo guruub kale waxay ku leeyihiin waa dad soomaalinimada aan mucaarad ku ahaynoo waxay ku sheekeen. Ninkina wuu joogaa meesha halkan, ninkii waa laaye halkan alaa aabiyi waa mujaahid, subxaan Allah. Waxaan maqli jiray Ma waa abtigaa in adeer, abtigaa waa abtigaa, laakiin dee sidiisaba dee maaragtay libaax libaax ma dhalo.
Kadaa kadaa niko seerow, kadaa niko. abtigaya kadaa billah caleyk billah caleyk, maya, arrinta waa group.
Maya, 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 maya. War annagu waad ogtay maya horta horta dheg dheg dhegeysa In adeer, annagu waxaanu nahay dad akhlaaq lagu soo koriyey.
Waa group waxa lagu soo duulay, anaa kuu sheegaya waxa lagu soo duulay waa qolkan. Seerow, hay, waxa lagu soo duulay wayna fahantaa, waa qolka, maaha yacni innaga maaha shakhsiyadeena.
Ma absolutely Absolutely, qolka waa lagu soo duulay. Waxaa loo arkay qolkani inuu yahay qol dee dad aqoon leh oo akhlaaq leh oo siyaasadaha Somaliland ku falanqeeya. Marka caawa qosolkaa iga dhammaaday, qosolkaa iga dhammaaday caawa. Marka mar labaad waxaan leeyahay maasha Allah, congratulation. Dee qolkana waanu ballaarinaynaa insha Allah biidnillahi karim. Waxaanu ka dhigaynaa qol laga dhagaysto Facebooka, X spaceka oo Twitterka ah, YouTube-ka, intaba live laga soo wada galaanu ka dhigaynaa hadduu Ilaahay idmo. Company Zoom way iman doontaa sheekadaasi. Marka qolooyinkan faqashta ku dhex jira ama dalkooda
Mayna inaga daa iyaga, eg halkaa ku dhaaf iyaga, maanta oo dhan ka hadli mayne.
Ma jeclinba inaynu ku mashquulno, waad ogtaa annaga dadka kuma mashquulno.
Xaafadaha inagu kuma mashquulno.
Ha, maya, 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 dhaqanba uma lihin waxaas, dhaqanba uma lihin.
Waxaynu ku soconaynaa bal arrintan muddo kordhinta baan doonaynaa inaan ka hadalno.
Maasha Allah, arrinta anaa indhaha ku hayay, anaa indhaha ku hayay. Saaka waxaa lagu soo kacay ilaa barqadii oo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo warqad wato, maxaan ku rahdaa, gelaya golaha maxaan ku rahdaa, guurtida. Deeta meesha waxaa ku qoran madaxweynahoo warqad siinaya ama u gudbinaya muddo kordhinta, maxaan ku rahdaye, ay soo dhigeen, maxaan ku rahdaa, qoladan commissionka qaranka ayuu doonayaa.
Commissionku Ayaan horeynu maqlay 10 cashay qabs waxa la 10 bilood bay qabsadeen, haye.
10kii bilood ayaa waxaa la doonayaa 2 sano kale in waa anigu sidaan u fahmay.
Waan gartay.
Marka wuu gudbiyey warqadii iyo Salabaan, maxaan ku rahdaye, Salabaan Nuuro.
Qolka live callka u qarxiya, hallow. Dadkiinan qolka daawadow, ma anigana ma faqashtaa hortay daawata qolka live callka u qarxiya.
No garan weynay, garan weynay, malaa faqashtaa hoosta fadhida.
Waa Faqashtaanada faqashtaas iyo waxaasaana daawada.
Absolutely. Absolutely. Marka waxaan la yaabay, waa anigii markii ugu horreysay hadalladeeda ku soo daray ama headlinekayga aan soo qaatay aan naqdinayay.
Aan ku soco.
Muhiimadda waxay tahay why u geeyey, maxaan ku rahdaye, ii sheeg warqadani. Warqadani wuxuu doonayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wixii uu shalay ka cabanayay, uu lahaa waa xeer foodhiin, uu lahaa maaragtay dowladdu maxaan ku rahdaa ha qabato, maxaan ku rahdaa, doorashooyinka, ayuu doonayaa inuu isna ku xalaalaysto. Marka waxaan leenahay maxkamadda sare iyo maxaan ku rahdaa golaha guurtida iyo golaha baarlamaankaba, muwaadiniintu waxa ma aqbalayso, ha ku daalina waxaan sharci ahayn oo shalay uu isaguba ka mudaaharaadaya madaxweynaha iyo xisbigiisu in maanta qiil loo sameeyo oo la sharciyaystaa ma dhacayso. Dadkan muwaadiniintana way isaga hor iman doontaa, because annagoo kale iminka dee ma haysanaba, maxaan ku rahdaa, xildhibaanba ma haysanaba. Marka suuragal ma aha muddo kordhintan iyo waxaan la sheeg sheegaya.
Arabow Arabow, eg Arabow, dee waa inaad shaaga gubtaan oo mudaharaadaan.
Maya, maya, kolkani
Laakiin xaggaynan ka haysan iminka
maya, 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 war maya, nin dadka haldoorkay doonayaan inay naga midho midhaystaan qoladan wadani ifahan ninkan.
Hay. Inka kayma wadani buu noqda?
Wadani buu noqday, total automatic buu noqday wadani, waayo markii horeba wadani buu ka soo baxay, iminkana ayagaa xodxodanaya, waa kuwan dee xafiisyada geegeynaya.
Laakiin isaga oo xildhibaana miyuunan markuu imika meesha tago miyuunan odhan karin imika berigii ina Muraad iyo Berigii ina Muraadi iyo xusb ururkii ay ka soo baxeen isla daqiiqadiiba way iska casileen oo waxay idhahdeen waxaanu nahay Kulmiyaan ku biirray, automatic Kulmiyaan ku biirray bay yidhahdeen.
Wuu isbedeli karaa, ha, wuu isbedeli karaa hadduu dee meesha ku fadhiisto. Automatic. Automatic. Automatic, laakiin mar waxa weeye haddii lagaa adkaado mar haddii
Ururkaas wuu dhacay habar yar. Rays buu ka soo baxo, rays wuu dhacay dee, saasuu dee u beydhay xagga.
Ma intuunan dhicin ayuu ku wareegay.
Ma ii kaadiye ii kaadi dhegdhego oo absolute eeg imika waa faraha laga dhigayaa.
Ku soco.
Adaa watee su-aashan ku weydi.
Haya.
Su-aasha ka jawaaba. Maanta warqadan yaa qoray oo gudbiyey?
Madaxweynaha soo qoray waa hadal beejaskay soo wada dhigeen, tan madaxtooyada, afhayeenka madaxtooyada soo dhigay, ee TV-ga qarankaa soo dhigay.
Xukuumadda warqadan
Anigu waabaan arkay badda markii ugu horreysaan arkay. Marka waxaa la doonayaa 10-kan bilood ee la leeyahay komishinka qaranka ayaa codsadaa la leeyahay, komishinkii baa lagu marmarsiyoonayaa. Waxba kama jiraan waxaasi, waanu dadafaynaynaa, waanu diidaynaa. Weliba wuu arki doonaayo, meel xun bay tegi doontaa, because wuxuu doonayaa labadii sane extrada ahayd ama extensionka ayuu doonayaa inuu ku rafto madaxweynuhu, taasaa loo qiildayayaa. Marka suuragal maaha in beel dhan oo beelaha reer Somaliland dega inay maaragtay bilaa xildhibaan noqdaan, suuragal ma noqonayso. Waa in dastuurka la ilaaliyaa, waa in shuruucda dalka, maxaan ku rahday, aad maaragtay loo adkeeyaa. Maxkamadda sarena ma aha inay taa yeesho. Haddii kale annagu de waanu ka mudaharaadaynaa. Runtaa wanaagsan, mudaharaadkiinana ma noqonayo mid salmiya, wuxuu noqon doonaa mid aan gacanta ka hadalno, sababtoo adda uma dul qaadan karno in 2 sano extra ah, maxaan ku rahday, nulku dul jiido dastuurka oo maaragtay dee baarlamaanka iyo golaha deegaanka aynu ku weyno halkaas, suuragal ma noqonayso. Marka madaxweynuhu ha ku seexdo, ha ku soo tooso, wuxuu shalay diiday yaanu dadka ku qasbin, muwaadiniinta inuu ku qasba maaha. Waa inuu sharciga sarreeyaa, maxkamadda sarena waa inay aad uga fiirsataa. Tala ahaan taasaan soo jeedinaynaa. Waanu arki doonaa madaxweynuhu, suuragal ma noqonayso inaan bilaa xildhibaan noqono. Marka waad salaamaya, ku socda.
Warseerow, arabka looma diidine, arabku way la soo bixi kari waayeen oo dee ilan way dhaceene. Arrintan miyaanay arrin wada Somaliland oo dhan inay ku duuda ahayn? Mise arabka xildhibaanka iminka hadday la soo bixi kari waayeen maxaa dhacaya?
May, inaadeer, horta imikaba waa laga yaabaa in la siyaasaday oo de imika xisbiba ma lihinba, xisbiba ma lihin, laakiinse haddana dee waynu dadaalaynaa oo waxaynu leenahay shuruucda dalka ilaaliya, laakiin extensionkaynu diidnay. 10-kan bilood waxa loo xalaalaysanayaa 2 sannadood in extension la sameeyo. Daas waa markaa taasaanu diidaynaa annaga, laakiin mar walba nasiibkaynu ka qaadi doonaa haddii dee haddana nala rido oo dee inkastoo dee iminka sidii hore aanu ka update garaysannahay oo aanu doonayna inaan codadkeena ilaashano, ama Kulmiye ha noqdo ama Wadani ha noqdo ama kaa ha noqdo, ee maaragtay de waa laga soo wada baxaya. Waa xisbi qaran, sharcigaa inoo ogol, qaynuunka iyo dastuurkaa inoo ogol, laakiin codadkeena imika waynu eegaynaa, bal waanu daba fadhiisanaynaa, ee hebel baa kaa sara mara iyo waxaasaanu iska ilaalinaynaa hadduu Ilaaha idmo. Marka dee sharcigaynu ilaalinaynaa. Marka reer ahaan laakiin ma aha, yani maxaan ku waa nala qiyaameeyey, waa nala qiyaameeyey, qiyaamaa ka dhacday halkaa, waana loogu talagalo. Nimo ma garanaya dee arabka waa laga baqanayaa baan siri malaa hadduu xisbi is yiraahdo la soo bax, waatan afka ciidda loo gelinayo.
Waar Sero.
Xildhibaanadiisii ha waa la siyaasadaynaya. Marka waa baqdin nala ka qaba uun.
Sero, soo dhamee haddaba. Anigu hal qodob baan ku darayaa intaa, maasha Allah, ee habar yar adigan si toosa kula hadlayaa. Runtii marka iminka arrintan oo kale ay jirto ee maanta aa ogeydeen oo dhan. Marka waana mawduuc runtii mawduucyada de mucaaradada u baahan ah. Marka in laydinka duwo oo ama cid kaloo idin tima ha ahaato ama arrin kaloo ka dambeysayba ha ahaate idinka duudo, dee iska ilaaliya oo maanta haddii arrintaas ay jirto oo iminka ka hadlay oo seerku ka hadlaya warqadaasu 3 casho soo socota waa in arrintaa laga hadlaa iyo muddo kororsiga uu doonayo madaxweynaha maanta talada hayaa oo ah tii uu shalayto diiday inuu maanta haddana yidhaahdo. Kolley xogtana waynu helaynaa ilaa berito, xogta rasmigana waynu helaynaa. Marka hadalka u qayba habar yar, waana idin salaamaya. Bala maba joogto, maasha Allah.
War jay soo qabta, jay ha la soo qabto qofka amniga hayo.
Warje waa lasoo qabanayaaye. Food caday.
Bisanka haddaad amniga haysa jay soo qabta.
Ma joogtaa Food caday?
Labadan sano cid kasta way kororhsatay. Markay wakhtigaygii timi maxaana loogu diidan yahay? Aniga waxyaalaha iga yaabiyey.
Wallahi waa Wallahi seerka haddeerta iga lumiyey kelmaddaasi, anaaba soo waday kelmadda ya.
War labada sano waa qaadanayna, waa wakhtigayagii, waa ku baashaalanaa. Salli cala nabi niyo.
Horta haya mid baan kuu sheegay.
Waanu diidnay Garinuglo, waana kaa diidnay. Waa sharci jabin labada sano, waa dastuur kutumasho. Shuruucda dalka ha la ilaaliyo. Tala ahaan anu saasaan idin odhan lahaa. Wixii aad shalay ku doodaysay ee aad dildilaaca ku keentay ee aad leedahay xeerfoodhiin ha la dadafeeyo, sideenu kaaga yeelnaa annaga? Sideenu kaaga yeelnaa? Ma kaa yeelayna dee, waanu diidnay, waanu kaaga hor imanaynaa, waad arki doontaa. Marka waanu kaaga hor imanaynaa, af iyo adinba waanu ka hadlaynaa.
Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, mana ogolin wixii sharci jabin ah. Dastuurka waa inaynu ilaalinaa. Muwaadiniinta haddaanu sharciga sarrayn dalku ma hagaagayo, ma ogtay? Totally-ba waa wixii aad shalay ku doodaysay. Adaa shalay ku doodayey, adaa muduci ahaa shalay toole sameeyey. Marka annagana dee sharciga haddaad jebisa, annagana waanu jebinaynaa. Haddii kale isagaa nagu wada filan, mucaarad iyo muxaafida. Aynu ilaalina sharciga sarrayntiisa.
Seerow, horta ciddii buuralebaha noo hanjabto, laakiin reerahan buuraha lahay nooma hanjabi karaan. Annaga nooma hanjabi kartaan, buurna ma qabtaan, bannaankana waa idinku laynaynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa labada sano waa sharci, waa dastuuri.